Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo joogtiin iyo suubad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay ee dunida. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ee deegaanka Hemaal iyo sidoo kale Habaas ku dhex maray beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aan kama dambaysa ka qaadatay diblomaasiyaddii kala dhexaysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyo Imaaraadka Carabta oo dhammaan agabyadii ka yaalay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso iyo Muqdisho ka daadgureynaya, loona sheegay inay wakhti kooban uga dhammaadaan hawada Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya oo xoogga saaraysa guud ahaanba sidii Imaaraadka Carabta looga dhex bixi lahay arrimaha Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka Carabtu si weyn looga xaalufiyey lagana ceriyey deegaanadii ay ugu sugnaayeen gudaha dalka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo sheegay inay masiibo weyn oo culaysuhu ay ku soo wajahan tahay deegaanada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in haddii ay ka joogsan waayaan halista ay lugaha la galeen oo ah inay halkaasi Israa'il xarun uga sameeyaan, inay saameyn weyn ku yeelan doonto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxaa la sheegay asbuuca soo socda inuu qaadi doono tillaabo weyn oo mar kale sumcadda iyo qaranka dhaawac ku ah, kaasi oo ah inuu galo heshiisyo cusub oo uu ku gelayo dalka dibaddiisa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Hindiyana waxa uu si cad u qeexay inuu oqoonsan yahay, qiran yahana madax bannaanida iyo xornimada dalka Soomaaliya, marnabana uusan wax gorgortama ku jirin. In ka badan 22 dal oo dunida ayaa isla qiray madax bannaanida Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, waxayna guud ahaantood sheegeen inay arrintaasi cid kastoo isku dayda ay ka garab yihiin lana safan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Akhyaarta hawada inagala socotay daqiiqadaha inagu soo food leh, fadlan subscribe, like, share iyo commentina siiya. U wadna mahadsantihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aano cadcad ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana guud ahaanba hoos loo dhigay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay Imaaraadku qaadeen tillaabo khaldan kana sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya tiro ka dhowr jeer oo khaladaad kala duwan ay galeen oo ay la hadleenna ay ku joogsan waayeen, balse hadda go'aanka hawada Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya in Imaaraadku joogaan ay go'aankeeda leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si taas ay u ogaadaan Imaaraadka ayuu waxa uu duldhigay inay gebi ahaanba ka qaataan xamaamadooda ka taalla gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa afar diyaaradood ayaa la xaqiijiyey in laga raray magaalada Muqdisho agabyo ka yaalay ayna u qaateen dalkooda. Sidoo kale magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera ayaa la xaqiijiyey in ka badan 8 diyaaradood inay ka baxeen 24kii saaca ugu dambeysay, kuwaasoo agabyo kala duwan ka qaadanaya una ceshanaya dalkooda. Imaaraadka Carabta ayaa saameyn weyn ku lahaa magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ay xarun ku lahaayeen, waxaana tira ka dhowr jeer dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay inay isaga baxaan arrimaha siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya, balse Imaaraadka oo ujeedooyinka lahaa ayaan cawaaqibka ka dhashay arrintaasi filanayn, waxaana kusii adkaysteen inay Soomaaliya faraha kula sii jiraan. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha baxsadka ee dalka Yemen uu soo galay si dhuumaalaysiya magaalada Berbera, kadibna diyaarad milatari oo ku socotay hab diblomaasiyadeed baaritaankeedana aysan bannaanayn marka shuruucda socdaalka la eego la ogaaday in lagu qariyey ninkani oo baxsada, waxaana taas dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaantay mid lagu xadgudbay madax bannaanida iyo nidaamka diblomaasiyadeed ee dhinaca safarka, taasi oo ay sheegeen inay cawaaqibkeeda qaadanayso dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaan ilaa iyo hadda wax hadal ka oran ujeedada iyo sidoo kale hadalka cad ee ka soo baxay dowladda, kaasi oo meel ku xiraya Imaaraadka Carabta una muujinaya in guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan ka gaartay siday dhinac isaga mari laheed.
Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Aana u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna.
Oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen cod dheer ku leenahay. Ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda wada dadaalo xoogan oo lagu xoojinayo diblomaasiyadda dalka Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay gebi ahaanba inay buuxinayso boosaska iyo taageerada laga helayay Imaaraadka Carabta kana imaanaysay dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kor u qaaday xiriirka walaalnimo iyo midka siyaasadeed ee kala dhexeeya dalka Sacuudi Carabiya, waxaana dhowaan la filayaa inuu gaaro magaalada Riyaad. Sacuudi Carabiya ayaa ku guuleystay inay si qasaba uga saaraan Imaaraadka Carabta Yemen, sidoo kalena waxay door weyn ku leeyihiin go-aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ee ah in laga saaro koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga dalka Soomaaliya. Sacuudi Carabiya ayaa xilliga kan ka mid a wadamada sida weyn u garab taagan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Turkiga, Ruushka, China iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ka mid yihiin Qatar, Masar iyo Yemen nafsad ahaanteeda. Guud ahaantood wadamadaasi waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayaan sidii guud ahaanba dhinac walba looga dhammaystiri lahay adeegyada laga yaabo inay uga xirmi karaan dalkaasi Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in asbuuca soo socdo uu socdo Tel Aviv, halkaasna uga qaybgalayo shir oo usoo saxiixayo Abraham Accord, kaasi oo la sheegay inuu si weyn halis u gelin doono maalinta uu saxiixay heshiiskaas gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo tilaabadaas qaada inuu halis weyn horkacay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Somaliland, oo uu sheegeen inay arrintaasi noqonayso mid cad oo dagaal ah, sidaas daraaddeedna dal walbaahi uu qaadanayo tilaabada xaggiisa. Dalka Turkiga ayaa ka soo gudbay xilliga kan xalinta iyo wax uga qabashada arrimaha diblomaasiyadda, wuxuuna u soo gudbay qeybaha cadcad ee caddaynta hanjabaada ku aadan sida arrintaasi Turkiga uu gacan uga geysan lahay tilaabo kasta oo milatary ama cid kasta oo isku dayda inay soo gasho badda iyo xuduudka Soomaaliya. Hub aada u culus iyo madaafiic waaweyn oo kuwa diyaaraduhu qaadaan iyo sidoo kale kuwa gurguurta intaba ayaa laga soo qaaday dalka Turkiga, iyadoo la keenayo dalka Soomaaliya. Dhowaana waxaa lagu wadaa Turkigu inay Laasqoray ka samaystaan xarun weyn oo ciidanka cirka ah, taasi oo saameyn ku yeelan doonta cid kasta oo isku dayda inay hawada Soomaaliya kusoo xadgudubto. Halkaasna waxaa laga hagi doonaa guud ahaanba ilaalinta hawada Soomaaliya. Dalal ka badan 22 dal oo isugu jira Carab iyo sidoo kale Afrikaan ayaa gebi ahaantood sheegay inaan la aqbali karaynin in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaan marnaba aysan ahayn wax la qaadan karayo arrintaas. Dalalka arrintan ka soo horjeeda madax bannaanida Soomaaliya ka hor imaaneysa waxaa ka mid ah dalka Jabuuti, Eritrea, Masar, Suudaan, Libiya, Nigeria, Algeria, Comoros, Gambia. Dhammaantood waxa ay gacansaar xoogan ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin in arrinta noocaasihi ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Jabuuti, Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhanka telefoonka, waxayna kulanka ay ku yeesheen oo kusoo dhammaaday si guula, iyadoo guud ahaan dalalkani ay si xoogan u garab istaageen dalkeena Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Indiya ayaa markii ugu horeysay caddeeyey mowqifka dowladda Indiya ee ku aadan xornimada dhuleed iyo midda dadeed ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay inay aqoonsan yihiin dalka Soomaaliya muddo dheer xiriir ka soo dhexeeyey, marnaba aysan ku xadgudbaynin madaxnimadiisa dadeed iyo midiisa dhuleed midnaba. Waxa uu sheegay cid kasta oo ka been abuurtay dalkiisa inuu u sheegayo inay taasi ay tahay wax kama jiraan, iyaguna marnaba ay si faragashan gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayuu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin dalka Soomaaliya, guud ahaanna ay sidaasi iyagu u aaminsan yihiin.
Soomaaliya waa hal dal oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Hindiyana intaas ayay taageersan tahay, waxaana dowladda Soomaaliya ku wargelinaynaa inaan ku garab taagannahay gacansiinta wax walba oo ay ku ilaashanayso xornimadeeda dhuleed iyo sidoo kale midda dadeed intaba. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta duhurnimadii ka qarxay deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Heemaal iyo sidoo kale Habaaso. Waxaa sidoo kale la sheegay in deegaanka lagu magacaabo Dabajeex iyo Afyar iyana uu dagaal kale ka dhacay. Halkaas ayaa waxaa isku dayey inay gaaraan ciidamada milatariga maamulka Somaliland, balse uma suurtogelin oo beesha Ciise iyo sidoo kale beelaha kale ee halkaa ku dagaalamaya ayaa qaarkood rasaas kala hor yimid ciidamada. Waxaana sida muuqata xaalku isu bedelay inay dib u soo laabatay rasaastii ay weedaarsanayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli 24kii saaca ugu dambeysay ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi, si aan horey la wadaagnaba, ay gebi ahaanba diideen inay hor fadhiistaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ugaaska beesha Ciise ayaa saddex shardi ku xiray maanta kulan oo la yeeshay ugaaska kale ee beesha Godobiirsi iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdaas qodob ayaa lagu sheegay inay yihiin ogolaanshaha xeerka Ciise, in la qeexo si nabadgelya goobtii lagu qaba lahaa iyo sidoo kale waqtiga la qaba lahaa. Waxa uu sheegay gebi ahaanba in goobaha ciidamadoodu ay ku sugan yihiin beelahan iyo ciidamada maamulka Somaliland dib looga bixiyo. Waxaana uu sheegay in hadda sababtay halkaas u joogaan ay tahay in lagu handado beesha Ciise, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inay taasi gebi ahaanba meesha ka baxdo. Sidoo kale ugaaska beesha Godobiirsi oo isna si kooban u hadlay maanta ayaa waxa uu sheegay dhankooda inaysan si weyn u jirin caqabada in laga qayb gala shirka, balse uu sheegay inaysan marnaba diyaar u ahayn shir bilaa natiija oo dhinacyadii ishaya guud ahaantood ay kasoo qayb galayaan aynan imaanayn inuu waqti isaga dhumiyo. Waxaana uu sheegay in maamulka Somaliland laga helo laba qodob midooda: inay guud ahaan arrinta si military faraha ku geliyaan oo ay kala qabtaan dadka dagaalaya ee colaadda iskala soo horjeeda, awoodooda oo dhammaystiran ay isticmaalaan, iyo inay gebi ahaanba isaga dhex baxaan si qolo walba qolada kale ay u ogaato haddii ay deegaanka ka saari karto.
Waxaan cid ka baryan oo laga gortamayana maaha.
Waxauna si gaara ugu baaqay beelaha kale ee Samaroon inay u diyaar garoobaan isdifaaca, ayna dagaalka si xooga usoo galaan. Mar kale oo dagaalo ay ku baaqeen ugaasyada beesha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ayaa god weyn kusii ridaysa xaaladda galbeedka Somaliland. Sida muuqatana waxay arrintan imaanaysaa xilli hub xoogan oo ka yimid dhanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dhanka Jabuuti uu soo gaaray beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi.